Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaana idin rajaynayaa, daawadayaal, saan u caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan oo ay daawanaysaan. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu diiradda saari doonaa oo aynu ka hadli doonaa shayga baraha bulshada maanta haysta oo uu ka kow yahay arrinka Sharma Boy iyo Daahir Calasow, iyo soo kale dad lagu soo liflifaaqayo. Horta waxaa lagu soo lifaaqaya nin Axmed Rashiid la yidhaahdo oo jooga Kenya, oo ka ah sarkaal Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda Kenya, iyo sidoo kale Deeq Darajo, nin magaciisa la yidhaahdo oo sida laygu sheegay hadda la shaqeeya Sharma Boy. Bal arrinkaas ayaa waxaan rabaa wixii aan ka ogahay ama wixii xoga aan idinka hayo inaan idinla wadaago. Laakiin ugu horreyn waxaa idinka codsanayaa inaad channelkan inoo saartaan subscribe, soo kale videoga aada like saartaan. Like-to aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Soo kale Instagramkayga waad soo follow garayn kartaa, halkaas ayaan kusoo saarayaa. Intaa ka bacdi, bal waxaan si fiican ugu gudagelaynaa arrinkan iyo halka uu kasoo bilaabmay. Horta siduu Sharma Boy idiin sheegay, waxa uu kasoo bilaabmay Jabuuti. Dadka wax og ama ku dhex jira waxaana si cad ayay u ogaayeen arrinkaasi inuu kasoo bilaabmay Jabuuti. Haddaba waxaa jira arrimo dadka ka qarsoon oo aada iyo aada u tiro badan, sida qaabka channelkiisa lagula wareegay, qaabka loogu soo celiyey, soo kale gacan qabashadiisa uu Daahir Calasow soo gacan qabtay. Arrimo noocaas oo fara badan oo dadka ka qarsoon ayaa jira. Daahir Calasow wareysi hadalkiisii u dambeeyey ama videogiisii u dambeeyey waxa uu ku sheegay qodobo uu kusoo bandhigay videoyo yaryar oo uu sheegaya in Sharma Boy mar uu wax cabsan yahay, soo kale mar uu ri haysto, soo kale mar uu hees Khadarkeyow oo kale uu ku dhaansi garaynayo ama uu ku jaasaayo, muuqaalo noocaasa uu leeyahay aan isagoo saasa soo gacan qabtay. Soo kale Sharma Boy waxa uu soo bandhigay waxyaalo iyaguna caddayn wata, sida qaabka channelkiisa lagula wareegay, soo kale in loo hanjabayo tiimkiisii, soo kale raaligelimihii uu bixiyey ama fideoyadii yara fadeexadda u badnaa ama yasitaanka ku jirtay ee uu Daahir Calasow ula dhaqmay. Bal waxa ku kalifay horta waxaan dul istaagi doonaa horta bal qaabka kanaalkiisa loola wareegay. Qaabka kanaalkiisa loola wareegay waxa caddayn karaa, runta marka la sheego, Deeq Darajo oo la jooga hadda Sharma Boy. Ilaa haddana video lama hayo uu Deeq Darajo leeyahay halkaas iyo halkaas ayaa laygaga qaatay oo saa iyo saasaa kanaalka lagaga qaatay. Soo kale arrinku waxay leeyihiin reer Nairobi way wada ogaayeen saa kanaalka ninka loogaga qaatay, dad badan ayaa leh, laakiin in ma jiro xilligii lala wareegay, maalintii lala wareegay, maalintii ku xigtay iyo maalintii kusii xigtayba cid sheegtay oo si cad uga hadasho tiri ninkaa iyo ninkaasaa qabtay oo qaatay oo halkaas kaga qaatay kanaalka Deeq Darajo. Taasi iyadu waa intaas. Isaguna wareysi uu bixiyey ma jiro uu yidhi ninkaasaa dee saa igu yidhi oo ma garanaysaa iga qaaday. Haddaba laba qof halkan baan iska dhigi doonaa, Deeq Darajo iyo ninka la yidhaha Axmed Rashiid. Arrinkooda halkan ayaan iska dhignaa, sababtoo ah wax cad idinkama haya raggaas, laakiin waxaan warbixino waaweyn ka hayaa labada nin ee Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Horta Daahir Calasow sida xaqiiqo ah lamu heshiin Deeq Darajo, lamu heshiin team Sharma Boy oo dhan lamu heshiin, laakiin qofka uu la heshiiyey waxa waa Sharma Boy oo keliyata. Kolley waxaa odhan karnaa heshiiskaasna wax weyn ayaa ka dhinaa. Daahir Calasow siduu Sharma Boy sheegay weli wuu ku daba jiraa, in waa run oo weli waxa uu daydayaa dad Sharma Boy garab siiyey ayuu ilaa hadda ku daba jiraa Daahir Calasow. Ama ha ku khaldanaado ama ha ku saxnaado, annaga waxa naga xaaraan inaan nidhaahno qof personal attack ku sameyno. Runta marka la sheego, haddii arrinka sida loo dhigayo ama sida aanu aragno, waxa uu yar eegi dulmi lagu hayo Sharma Boy. Waana wax jira hadda oo waxa ku socdaa Sharma Boy waa dulmi, laakiin Sharma Boy qudhiisu waxa uu wada isagana khaladaadyo ayaa ka dhacay, sida heestii u dambeysay ee uu soo fasaxay kamuu fiirsan, heestii uu sida cad ugu karbaashay Daahir Calasow kamuu soo fiirsan. Waxa uu ahayd waxa uu magaranaysaa usoo qastay, uguna soo qastay inuu dagaalku dib u curto, halkaasna uu kasii bilaabay isqabqabsigoodu. Sidoo kale Daahir Calasow waan islahaa inankaa yare oo igu raali gelin doonaa ama waxbuu odhan doonaa. Anigoo la socday heestii hore inay Sacad Daahir Calasow la socotay ugu socotay, ayaa waxa uu sheegay inuu markuu doorashooyinku saa u dhammaadaan habaa-aan Mombasa kaga dhigi doono. Ma fahantay?
Oo uu digaan digaa kaga dhigi doono oo uu caadi ugu soo jeesan doono. Soo waxa weeye, markuu arrinku saa yahay, keebaa khaldan? Horta runta marka la sheego, Daahir Calasow waxa uu ku socdaa waxa weeye waddo qaldan ayuu socdaa. Soo kale isagana waxaa ku socda qaladaadyo yaryar xaqiiqatan marka laga hadlo, oo Sharma Boy heesahan u qaadayo ee uu ku caayo ilaa uu walaashii ku gaaraya waa yar khalad. Halka Daahir Calasowna hablahan Sharma Boy garabka siiyey, inanta channelka u haysay iyo inanka kale channelka u hayay iyo groupkiisii uu fidiyowyada ka daydayaana, dee waa qalad runta marka la sheego. Laakiin Sharma Boy si cad buu uga hadhay, xaqiiqatan baa idiin sheegaya. Sharma Boy isaga si cad ayuu uga hadhay maalinkuu kanaalka kusoo wareejiyey kabacdi, laakiin waxa uu weli eryanayaa dadkii garabka siinayay Sharma Boy ee sida cad uga soo horjeestay Daahir Calasow. Marka Sharma Boyna dee maadaama uu isagii haddii laga tego saaxiibkii aan laga tegin, waxa uu aaminsan yahay nin walaal ka haysta adna uu ku haystaa, ma fahanteen? Markaa Sharma Boyna halkaas ayuu dagaalka kasoo galay oo uu kula jihaatamayaa Daahir Calasow. Xaqiiqadu waa sidaa, wax beena iyo wax aan jirin dee yaan la iska dhaadhicinin. Ilaahay baa runta jecele. Idinka ayaa sheegi doona cidda saxan, cidda qaldan, arrintaa lagu soo gabagabayn karo, sida uu kusoo jeegsan karo. Soo kale idinkaa falanqeyn doona bartuu ku dhammaanaya dagaalkani. Soo kale aniga hal midna waan la yaabanahay: fanaaniinta Soomaaliyeed waxay ahaan jireen dad isku guruuba oo isku duuban, ama inta dee maalinka fanaaniintu markasta waa A iyo B. Fanaaniin dee waxaa jira maanta fanaaniinta Soomaaliyeed fanaaniin badan oo eeyaa jira, misena Daahir Calasow ay aada iyo aada iskugu fiican yihiin. Waxaan la yaabanahay sababta ay uga eegayaan ilaa hadda Daahir Calasow oo ay dee magaranaysaa iskaga dhigayaan waxa aan waxanba aan la socon. Ya anigu sababta aan la yaabanahay waa taa, ilayn iyaga aroortay dhibaatooyin ku iman kartaa. Soo adduunka waxaa jira boholo, qofba dee maalin buu bohol ku dhacaa, qofba maalin fanaani maalin buu khaldamaa, maalin baa lasoo gardaraystaa. Markaas waxaan la yaabanahay aniga fanaaniintani waxyaalahay uga aaminsan yihiin oo uga hadli waayeen inaan kaa yaree ka dhex ooyaya YouTube-ka iyo Daahir Cali Sugalle, muxuu ninkani igu soo caayaya oo heesta igu soo qaadaya? Sababta ay intay u wada fadhiisiyaan, ile group way isu keeni karaan, way wada hadalsiin karaan, wayna heshiisiin karaan. Ilaahay baa runta jecele, dee fanaaniin waaweyn oo waxgarada baa jira. Marka anigu ugu dambeyn arrinkaa horta waa maalintii ugu dambeeya kasoo hadlayo kolley, mana laga yaabo inaan maalin dambe kasoo hadla arrinkaa isagoo weji kala yeesha mooyaane. Marka anigu ugu dambeyn waxaan idinkaga tegi lahaa labada qof si cad eeg. Saan ognahay Daahir Calasow uma qabsoomo eheliya dadkaas. Soo kale Sharma Boy se uu sheegayay maalin uu qaadka ka hadlayay clip yar uu hadda Daahir Calasow ka arkay, ma ahan dadka u joojiya isaguna. Marka labadaba dad baa qaali ku ah social media ku jira oo ay qadariyaan, dadkaasi ha isku geeyaan oo ha heshiisiiyaan labada nin unbaa odhan lahaa. Marka asxaabta qaaliga, barnaamijkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Channelka waad inoo saari kartaa subscribe haddii aad u bogto, video waad inoo like garayn kartaa, commentigana bal waxa aragtidaada waad inoogu reebi kartaa.